Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka furay shirkii labaad ee doodaha xagaaga ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku aadan xaaladda dalka. Madaxweyne Deni ayaa ka hadlay sidoo kale meeqaamka magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dooda ku saabsan meeqaamka magaalada Muqdisho Puntland ay martigelinayso, islamarkaasina diyaar ay u tahay.
Qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowe looga hadlaan soo dhaweynayna. Muqdisho waa magaalo madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiq. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidcidi ka sheeganayn, Soomaalida iyadoo miyir qabtay intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo, ilaa ninkii dooda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago, Cali Maxamed Geedi iyo halka joogaan, waxaa dhici karta haddii dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maarata gurigiisa ugu tagto. Marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo laysugu yimaado oo si fiican loo doodo. Qodobkaas waa qodobada ugu xasaasisan inta aan ka warqabo.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa dhinaca kala sheegay soona dhoweeyey wadahadallada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan kaloo ii muuqanaysa runtii si laa furan in loo wada hadlo. Waxaa iyadana wehele ku soo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka. Aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo sida hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowe yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan. Inaan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno. Dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay wada hadal ka baqin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland marnaba aysan gorgortan ka geli doonin xuduudaheeda iyo dhulkeeda, isagoo ka hadlay qaabkii dowladda Puntland lagu aasaasay.
Dowladda Puntland aasaaskeeda iyo marxaladii loo maray iyo dadka aasaastay iyo xuduudaheedu wax mugdioo ku jira maaha, waa cadi. Cid awood gaara u leh oo gorgorta ka geli kartana ma jirto. Dadka dhistay way cadi. Waa maamulka keliya oo degaanadaas dadka ay degan yihiin kulligood intay isugu yimaadeen, muddo badan fadhiyeen, go'aan rasmiga ka qaateen, oo iyada oo muuqaal iyo cod iyo documenti la hayo. Maamulada kale qaybtooda halka jiro waad ogtihiinoo jujuub baa lagu dhisay, dadkooda joogin. Somaliland waa ogtihiin, Boora baa lagu dhisoo dadka ka qayb gala waa taqaanaan iyo dadka ay sheeganayaan. Xaqiiqada in layska indhatiro ma la rabo. Puntland degaanada ay sheeganayso dadkii siyaasiyiinta u ahaa, cuqaasha u ahaa, indheergaradka u ahaa, kulligood ayaa 98-dii halka yimid. Dadka aan aada u xasuusto Maxamed Xaabsade iyo Gaagaab. Aniga anoo nin yaraa ergada ka mid ahaa waagaas mayna aqoon, laakiin ergadaan ku jiray, si fiican baan u ogahay dadku. Marka si fiican bay uga qayb galeen. Deeqo Colojoog, inkastoo hadda Deeqo Nabadu Joog loo bixiyey magacaas, aabbaheed buu ahaa iyadu, laakiin waa Nabadu Joog.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.